Mid wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeen Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha Soomaalida iyo weliba xooraansiga warbixinada oo aanu idinku tixraacno warbixinada ugu dambeeyey ee dunida oo dhan. Barnaamijkeenana waxaan kusoo gudbin doonaa warbixinno aan kusoo qaadan doono colaadda ka dhex taagan Somaliland iyo Jabuuti, muxuu salka ku haya? Itoobiya iyo Jabuuti ayaa caddeeyey inay isdhaafsadeen saraakiil duuliyaal ay kala haysteen. Erdogan miyaa dagaal ooga ah mise waa geesi ee Khaliijka Carabta ayaa dagaal oogayaasha dunida Muslimiinta ah? Iyo weliba xogo kale oo muhiim ah ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeenana Xogta Shiine. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa sii xoogaysanayay weerarka siyaasiyiinta Somaliland ay ku qaadayaan dalka Jabuuti, iyadoo ay muuqanayso inay ku faraxsan yihiin rabshado xooggan oo ka dhaca dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti waa dal Soomaaliyeed, waana dal si gaar ah dadka ay u wadaagaan gobollada waqooyi ee Somaliland. Dhammaan siyaasiyiinta Somaliland ayaa wata baasaboorka dalka Jabuuti, waxaana dalka Jabuuti uu badbaadiyey dad badan oo Soomaaliyeed markii ay dhacday dowladnimadii Soomaaliya iyo ilaa iyo maanta la joogo. Dalka Jabuuti waa halka dal oo madax bannaan shantii Soomaaliya, waxaana ka jirta dowlad, waxaana ka jira nabadgelyo xataa aana ka jirin Maraykanka iyo weliba Yurub toonna. Dalka Jabuuti waxaase ka jira horumar yar dhanka bulshada, iyadoo sabab ay u tahay dalkaasi oo la sheegay in dadkiisu ay yar yihiin, balse taas ayaa ah canaanta keliya oo laysku raaci karo dalka Jabuuti. Siyaasiyiinta Somaliland oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, weligiis kama uusan gaabsan aflagaadada dalka Jabuuti, sababtuna waa mid la mid ah aflagaadada sida Soomaalida inteeda kale. Faysal Cali Waraabe oo lagu eedeeyey inuu yahay nin siyaasadda Somaliland ku walacay, kol dhow uun ayayna ahayd markii lagu haystay aflagaado beelo qayb ka ah deegaanada Somaliland. Faysal Cali Waraabe iyo siyaasiyiinta kale ee Somaliland nacaybka gaarka ay u qabaan dalka Jabuuti waa inaysan marna aqbalin in Soomaaliya la kala gooyo sida dalka Turkiga iyo kuwa kale ee ay ku colaadiyeen. Mar sii horeysay Faysal Cali Waraabe waxa uu weeraray dalka Jabuuti wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland. Dalka Jabuuti safiirkeedii ayaa ku tilmaamay dambiile inuu yahay Faysal Cali Waraabe, dalkaasina uusan booqan karin. Sidaas daraaddeed waxa uu jeclaysay Faysal Cali Waraabe kacdoon lagu dhiirigelinayo dadka Jabuuti. Somaliland miyay ka jirtaa xorriyad ay ku canaantaan dalka Jabuuti? Somaliland waa halka meel oo dunida ay ka jirto shaqsi aana siyaasi ahayn in lagu xidho Muqdisho ayaad booqatay, waana halka dal oo qofka lagu xidho Soomaaliya ayaa taageertay, waana halka meel ee laysku xidho dharkaaga ayaa buluug ah. Sidee u dhici lahayd haddii Hargeysa lagu qaban lahaa askari baabuurkiisii ula goosan lahaa Soomaaliya? Malaha nolosha ayaa lagu gubi lahaa ama lagu toogan lahaa. Waxaa Somaliland ka cararay wariyaal, waxaana lagu xidhay fanaaniin Muqdisho tegey laakiin jecel deegaankooda. Qofka Hargeysa jooga waxba kama sheegi karo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxna kama sheegi karo gooni isu taagga 20-ka sano la waayey, xataa haddii ay ula muuqato aragti kale oo lagu heli karo. Iyadoo intaasi oo dhan ay jirto, Somaliland soo wareer maaha in dalka Jabuuti lagu eedeeyo askari dembi lagu soo oogay ilaa haddana maxkamadi aysan xukumin. Diblomaasiyiinta adduunka way ka weyn tahay inta Somaliland ay u aragto. Kuuriyada Waqooyi laguma xidho waxaad booqatay Kuuriyada Koonfureed dadka shacabka ah, Shiinahana laguma xidho qof ayaa booqday Taiwan, balse Somaliland oo weli ka go'in Soomaaliya ayaa intaasi oo dhan samaynaysa. Sidaasi oo ay tahayna waxay madaxweynaha Jabuuti ku eedeynayaan in dadka uu caburinayo. Weli ma maqashay wariye ayaa loo xidhay dalka Jabuuti hadal uu sheegay? Weligaa ma maqashay fanaan ayaa loo xidhay dalka Jabuuti? Keliya waxaynu maqalnay Jabuuti ayaa fanaaniin ku martigelinaysa barnaamij looga hadlayo afka Soomaaliga. Waxaase Soomaalidu ay dhahdaa meydkee ugu dambeeyey? Midkaas la sii sido ayaa ugu dambeeyey. Maanta un ayay ahayd markii ciidanka booliiska Somaliland ay xidheen wariye ka tirsan telefishin madax bannaan oo lagu magacaabo Saab. Wariyahan oo lagu magacaabo Cali Fahad ayaa booliisku xidheen Isniintii. Wariyaha ayaa la xidhay, waxaana la sheegay in ciidamada booliisku ay qabteen. Warar kala duwan oo kasoo baxaya xadhigga wariyaha ayaa sheegaya in booliisku ay u xidheen qoraal kooban uu kaga hadlayay bartiisa Facebooka, kaasi oo ku sheegay in gaadhi ay leeyihiin booliisku uu jiidhay gaadhi tagsi ah, darawalkii gaadhiga tagsiga ahna uu koomo ku jiro isagoo gaadhigii booliisku isaga tegey. Intaasi ayaa ah inta uu sababsaday wariyahani la sheegay in maanta lagu xidhay Somaliland. Ma ahana markii koowaad ee ciidanka booliisku ay ku qabtaan aragtida Baraha bulshada. Dhanka kale, barnaamijkeena dalalka Carabta waxa ay ku tilmaamayaan dalka Turkiga iyo madaxweynaha dalkaas Rajab Tayyip Erdogan inuu yahay colaad huriye. Haddaba yaa ah colaad huriyaha labadooda? Dalalka Carabta ee Khaliijka waxay ahaayeen kuwa tunka loo saaray dowlad la'aanta Soomaaliya, iyada oo taariikh hore sheegayso in xilligii dowladda Itoobiya iyo dagaalkii dalka Soomaaliya, Sacuudiga iyo Masar ayaa Maraykanku usoo jeediyeen Soomaaliya inay taageerto. Xilligaasi waxa ay diideen caawimaadaasi, iyagoo markaasi ka qabay cabsi in Itoobiya iyo Midowgii Suufiyeed ay ku soo jeestaan dalalka Carabta. Taasna waa taariikh hore. Midani hadda taagan, Khaliijka ayaa sabab u noqday iskudaygii burburay ee Qatar ay ku doonayeen in ay ku burburiyaan, balse waxa uu Ilaahay sabab uga dhigay dalka Turkiga taageeradiisii in dalkaasi uu ka badbaado. Khaliijka ayaa mar kale halaag ku riday dalka Yemen, masiibada ugu xun ee dunida ah oo uu ku dhacay, waxayna diideen xataa gargaar bini'aadanimo iyo xeryo qaxoonti inay siiyaan dadka reer Yemen. Waxay mar kale soo bandhigeen afgembiga Suudaan, madaxweynihii dalkaas Cumar Xasan Al Bashiir iyagoo gacanta u geliyey xukun military. Waxay uga sii gudbeen dalka Libiya oo ay isku dayayeen afgembiga ay la damacsanaayeen Khaliifa Haftar inuu ku afgembiyo dowladda dalkaas ee fadhigeedu yahay Tripoli. Intaasi oo dhan oo ay sababeen Khaliijka, halka Turkiga Syria oo dagaal uu ka dhacay uu yahay dalka keliya oo aqbalay 4 milyan oo qaxoonti, taas oo ka badan tiro kasta oo adduunka qaxoonti dal qaabilo. 20 sannadood kadibna dhibaatada Soomaaliya oo xubin ka ahayd Carabta ayaa ku fiirsanayay Soomaaliya. Turkiga waxa uu Ilaahay sabab uga dhigay inuu ka badbaadiyo 2011-kii dhibaatadii abaarta ugu xumayd. Waxa uu gacan ka geystay tababarinta ciidamada Soomaaliya, halka Imaaraadku ay tababari jireen calooshood u shaqaystayaal iyo taageerayaal maamul goboleedyada ah oo ay dowladda kaga horkeenayaan. Madaxweynaha Turkiga Erdogan waxa uu beesha caalamka ugu baaqay inay joojiyaan saliidda sharci darrada ah ee ay qaadanayaan dalka Libiya dalalka Khaliijka, halka Khaliijka ay sharci darro iskaga guranayaan khayraadka dalka Suudaan ilaa iyo maanta. Libiya ayay la damacsanaayeen sidaasi oo kale. Turkiga waxa uu ka mid yahay dalalka kaalinta ugu weyn ku leh dagaalka ka socda Syria. Shacabka dalkaasi waxa ay ku nool yihiin qaybaha uu Turkiga maamulo ama qaybaha dowladda ay haysato, iyagoo wajahaya xaalad adag oo caafimaad darro iyo sidoo kale duqeymaha ay geysanayaan taageerayaasha Khaliijka Carabta, kuwaas oo bartilmaameedsanaya isbitaalada iyo goobaha dadka shacabka ah, taasi oo keentay in dadka shacabka ah ay nacaan hoggaanka militariga ee dalka Libiya, Khaliifa Haftar. Intaasi oo dhan waxaa kasii weyn, Khaliijka ayaa u kala dhuumanaya in Falastiin ay gacan u geliyaan Yuhuudda, balse Turkiga waxa uu taageerayaa in dhulkooda ay helaan si cadaalad ah. Intaasi oo keliya ayaa ah miisaanka cidda dagaal oogaha dunida iyo weliba kuwa Islaamka muujinaysa. Waase kee dalka Muslimka ah ee xilligan u sheegi karaa Khaliijka Carabta? Sow dal kasta oo Muslim ah kama baqayo in ay manaxayaashaasi kusoo jeestaan? Waxaase u sheegaysaa xogta Shiine. Dhanka kale, barnaamijkeena, Jabuuti waxaa dhowaan ka dhacay dabadbaxyo rabshado dhaliyey oo ka dhashay nin lagu magacaabo Fu'aad Yuusuf Cali oo ahaa duuliyo ciidan oo la sheegay inuu u cararay dalka Jabuuti. Fu'aad waxa uu ka tirsanaa ciidamada cirka ee dalka Jabuuti, isagoo mar dambe lasoo saaray amar lagu soo xidhayo xilligaas oo Itoobiya ku sugnaa, laguna soo wareejiyey dalka Jabuuti, taasi oo ay ka dhalatay buuq lagu cambaaraynayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo horey u qaatay biladda nabadda in uu wareejiyo askarigaas. Jabuuti waxay sheegtay inay lahaayeen xidhiidh soo jireen ah oo ay isku wareejiyeen duuliyaal horay labada dal. Horaantii bishii Abriil, xilli uu isu diyaarinayay taliyahan inuu gudbisto codsiga magangelyo ah, ayaa la xidhay Addis Ababa. Waxaa jiray taariikh hore oo Jabuuti iyo Itoobiya ay isugu wareejiyeen askar ka goosatay labada dhinac. Sanadkii 2005-tii Jabuuti waxay xaqiijisay in Itoobiya ay ku wareejisay laba duuliyo oo Etoobiyaan ahaa oo baxsad ahaa. Wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti ayaa xilligaasi sheegay in duuliyayaashaas Itoobiyaanka ah lagu wareejiyey xukuumadda Addis Ababa. Yaasiin Cilmi Buux oo hadda ah safiirka Jabuuti ee Kenya ayaa xilligaas oo sheegay inuusan doonayn in Itoobiya uu ku laabto ay Jabuuti gacanta u gelisay. Qaramada Midoobey ayaa xilligaa walaac ka muujisay duuliyaasha gacanta loo gelinayay dalka Itoobiya inay wajihi karaan dacwado adag, taas oo ay Jabuuti ku muujinayso in labada dal ay lahaayeen cilaaqaad soo jireen ahaa isku wareejinta saraakiisha labada dhinac u baxsada. Wakaaladda wararka Reuters waxay ku warantay in dabadbaxyaasha gilgilay dalka Jabuuti looga soo horjeeday duuliyahaas. Reuters waxay waraysi la yeelatay safiirka u fadhiya Itoobiya dalka Jabuuti.
Jabuutina waxay sheegtay in khiyaano qaran galay askarigaas. Barnaamijkan intaan kusoo gabagabinaynaa, intaan qeybaha kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.